Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo dignin culus ka soo saartay in la weeraro xarumaheeda nukleerka, waxaana ay ku hanjabtay gobolka Bariga Dhexe inuu isla ololi doono oo masiiba ay dhici doonto haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayaan inay soo weeraraan xarumahaasi. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadka dambe Aqalka Cad ay kulan ku yeelan doonaan madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wadahadallada ay yeelanayaan ayaa diiradda inta badan waxaa lagu saari doonaa arrimaha Iiraan, iyadoo Netanyahuna geed dheer iyo mid gaaban uu u fuulay sidii mar uun Iiraan loo weerari lahaa. Haddaba hanjabaadan culus ee Iiraan ka soo yeertay ayaynu qaybta hore ee barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Qaybta labaadna, dagaalkii Ukraine ayaa hadda wuxuu galay sanadkii saddexaad, iyadoo bishan February 22-keeda ay buuxsamayso markii Ruushku uu weeraray waddankaasi Ukraine. Haddaba xaalado adag oo ciidanka Ukraine haysta ayaa soo baxaya. Waxaa ka mid ah ciidamada oo la sheegayo inay ka farxanayaan furimaha dagaalka iyo weliba xarumaha ciidamada. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Ruushka docda kale uu dardargeliyey dagaalka, isla markaasna aysan muuqan Ukraine inay guulaysanayso, walow xoog military iyo xoolaba reer galbeedku ay iskugu dayeen. Putinna uu muuqanayo in markan Ukraine farta uu qoro ay ka qormi karto. Haddaba maxaa arrintan ugu wacan ciidamada Ukraine inay farxadaan oo ay ka fakadaan goobaha dagaalka, iyadoo markii horeba qasab iyo raaf lagu geeyey goobahaasi? Macluumaad arrintaasi la xiriirana barnaamijka waan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde oo la socda arrimahan oo idil ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa Ukraine iyo xaaladda adag ee haysata ciidankeeda, laakiin aan ku bilowno hadalkan Iiraan ka soo yeeray iyo digninta ay bixinayso.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa telefishin maxalli ah waraysi siiyey, wuxuuna sheegay in Iiraan ay u jawaabi doonto si deg deg ah oo go'aan culus ah haddii goobaheeda bacriminta nuclearka la weeraro. Taana waxay horseedi doontaa in dagaal furan uu gobolka ka dilaaco. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa lagu wadaa in ay weerar ku qaadaan xarumaha lagu bacrimiyo nuclearka ee waddanka Iiraan, taasoo noqon doonta, buu leeyahay wasiirku, khaladkii ugu weynaa ee taariikhda ee Maraykanka uu sameeyo. Cabaas Araghchi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa turjubaan ayaa hadalkiisa ka turjumayay. Walwalka ayaa waxaad moodaa inuu sii ballaaranayo la xiriira mas-uuliyiinta sare ee waddanka Maraykanka Donald Trump in laga yaabo in xilligiisa labaad uu awood u siiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu weeraro goobaha nuclearka lagu bacrimiyo ee waddanka Iiraan, halka Maraykanka dhankiisana ay sii xoojin doonaan cunaqabataynta ka dhanka ah wax soo saarka xagga saliidda ee waddanka Iiraan. Walwalada noocaasa oo ay weheliyaan carada soo kordhaysa ee waddanka Iiraan dhexdiisa xaaladaha dhaqaale ee ka jira awgood, sida loo dhigayo hadalka, ayaa laga yaabaa waddanka Iiraan in ay ku riixaan in ay wada hadallo la galaan maamulka madaxweyne Trump si wax looga qabto mustaqbalka nuclearka horumarka sameeyey waddanka Iiraan.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, annagoo kusii soconayna markaa, maxay tahay tillaabooyinka laga yaabo in maamulka Trump uu qaado?
Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabbaas Araqji ayaa tilmaamay in dowladda Maraykanka ay tahay in ay marka hore soo dayso lacagaha laga fariisiyey ama looga hayo bangiyada ku yaala Maraykanka ay leeyihiin waddanka Iiraan, si kalsoonida loo dhiso, taasoo ah tallaabada koowaad oo colaadda labada dal ka dhexaysa lagu yareynayo. Wasiirka arrimaha dibadda oo hadlayey ayaa waxa uu sheegay in hantida ay leedahay Iiraan iyo lacagaha laga fariisiyey oo ay maamulo kala duwan oo Maraykanka ay fariisiyeen hore siday uga ballan qaadeenna ayna meel marin ballamadii lagu sii deyn lahaa lacagahaasi, ayay rabaan hadda in la soo daayo. Tillaabooyinkaas ayaa waxaa laga yaabaa in maamulka Maraykanka meeshii uu ka dhisi lahaa kalsoonida uu la yeelan lahayo waddanka Iiraan in looga baahan yahay inuu tillaabadaasi qaado, sida Araqji uu sheegayo. Sanadkii 2018-kii markii madaxweynaha Maraykanka ee hadda xukunka haya uu xukunka la wareegay ayaa 2015-kii heshiiskii lala galay waddanka Iiraan oo ay la galeen kooxda shanta ah oo Maraykanku weheliyo, shanta waddan ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ku jira iyo waddanka Jarmalka, ayaa waxay qayb ka ahaayeen. Maraykanka ayaa cunaqabatayntii ayaa ka noqday heshiiskaasi, cunaqabatayn xoog lana saaray. Siyaasaddaas ayaa laga yaabaa inuu madaxweynaha waddanka Maraykanka inuu ku noqdo. Iyadoo laga jawaabayo arrintaasi, Tehraan ama xukuumadda Iiraan ayaa waxa ay ku xadgudubtay baa la yidhi dhowr goor heshiisyadii la gaaray, waxaynu dardargelisay bacriminta nuclearkeeda. Trump ayaa hadda waxa uu ballan qaaday inuu siyaasaddaasi mar kale ku noqonayo sidii xilligiisa hore oo kale, wuxuuna raadinayaa in uu hub ahaan u isticmaalo ama cadaadis ahaan u isticmaalo cunaqabatayn xagga dhaqaalaha ah oo ku qasbaysa waddanka Iiraan in ay wadaxaajoodka arrimaha nuclearka ay miiska kusoo noqdaan iyo barnaamijkeeda bulistikada wadahadallada la xiriira iyo howlaha ay ka wado gobolka Bariga Dhexe.
Waa garta, Maxamed, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uusan ka hadlin tallaabada ay qaadi doonaan, laakiin haddana waraysigan waa waraysigii labaad uu bixiyo muddo toddobaad ka yar oo digniin uu bixinayo. Khubarada ma og tahay tallaabada Iiraan ay qaadi karto? Ma waxay noqon doontaa inay Israa'iil si wacan u weerarto, inay weerari karto saldhigyada Maraykanka, wadamada gobolka ku yaala Bariga Dhexe inay xitaa weerarto? Maxaa la qiyaasayaa Iiraan inay ku jawaabi karto?
Su-aashaas waa su-aasha cid walba isweydiinayso. Iiraan waxay ku jawaabi doonta lama yaqaano, laakiin maxaa laga yaqaanaa Iiraan? Iiraan waxaa la ogsoon yahay inay nidaamkeeda difaaca cirka kordhinaysay, in ay daah furtay nidaam cusub oo kusoo biiray nidaamkii difaaca cirka, in ay gantaallo cusub tijaabisay, in ay diyaarado cusub kasoo gadatay oo jiilka shanaada Saakhoy noocyada la yidhaahda ah waddanka Ruushka. Waxaa kaloo la ogsoon yahay in marka ay timaado diyaaradaha droniska oo hadda ah qalabka ugu muhiimsan dagaalka qarniga 21aad inay ka mid tahay dalalka ugu horeeya. Diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn qaar waxay kusoo caanbaxeen dagaalka Ukraine, qaar kalena oo meelo fogfog gaari kara lama yaqaano awoodooda iyo waxay samayn karaan, laakiin Iiraan waxay ku andacoonaysaa inay xataa gaari karaan 2000 oo kilomitr. Waxaa intaas dheer in Iiraan ay horumar weyn ka sameyneysay xagga samaynta maraakiibta dagaalka iyo gujisyada. Horena waxaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in Iiraan ay badda kusoo dartay maraakiib aad u fara badan iyo ciidamo bad ah oo gaari kara sidii hadalka loo dhigay ilaa iyo waddanka Daarusalaam. Waxaasoo dhan marka lasoo xoorxooriyo, waxaa sidoo kale daraasad laga baranayey oo Iiraan ay wax badan ka baratay Xuutiyiinta sidii ay u maareeyeen Inay Badda Cas u diidaan maraakiibtii Maraykanka iyo reer galbeedka laga lahaa sida Britain oo kale iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale wax laga bartay dhoolotusyada joogtada ah ay Iiraan la samayso wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Iiraan inay awood weyn leedahay marka ay gobolka timaado shaki kuma jiro. Maraykanka marka iyo Netanyahu kulanka ay yeelan doonaan, ma laga yaabaa in ay ku dhacaan khaladka ah in ay weeraraan Iiraan? Waa su-aasha suran. Haddii ay taasi dhacdo, Iiraan kaararkeeda ama go-aanada ay gaari doonto xabadka ayay ku haysataa. Laakiin dhowr gooroo hore ayaan daawadaasha HBN u sheegnay in danaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala, in ay khatar geli doonaan, oo xataa Sacuudiga oo ah wadanka ugu ballaaran ee saliidda soo saara waa lagu wargeliyey in haddii dagaal noocaas u dhaco in ay saameyn ku yeelanayso wadamada gobolka wax soo saarka leh. Waxaan laga yaabaa marinka Hormuus inuu xirmo. Haddii marinkaas xirmana, adduunka waxaa ka dhacaya waxaa la yidhahda rukuud iqtisaadi ama economical recession, oo ah dhaqaalo burbur aada u ballaaran.
Waa gartay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weliba waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhiga HBN. Dagaalka Ukraine bishan February waxa uu galay sanadkii saddexaad, laakiin xaaladda ayaa Ukraine ku adkaanaysa dhanka dagaalka, furimaha hore ee dagaalka, niyadda ciidamada, ciidan yari, dhaqaalaha oo liita iyo weliba hub la'aan. Haddaba warbixintan si gaara waxaynu ugu eegi doonaa ciidanka Ukraine ee ka fakanaya xarumaha ciidamada iyo weliba furimaha hore ee dagaalka. Warbixin arrintani ku aadan oo warbaahintu ay qortay saacadihii lasoo dhaafay ayaan eegaynaa. Maxamed, bal hadda arrintan inoo faahfaahi.
Kadib markii 3 sannadood uu socday dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, Ukraine waxaa muuqata in ciidamada xaggeeda ay aada uga liidato, ay ciidan la-aan ba-an haysato, gaar ahaan ciidamada lugta. Sidoo kale waxaa jira inay ciidamo badan safka hore ka fakanayaan. Haddana wargeysyada waaweyn iyo warbaahinta waddanka Ukraine in ay arrintaasi u tahay cinwaanada ugu waaweyn, iyadoo xukuumadda hadda bilowday baaritaan ay ku sameynayso arrimahaasi. Wargeyska warbixinta waxa uu ku bilaabay oo uu qoray Luke Harding oo ku sugan magaalada Kiev ee caasimaddu ah waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay sheekada nin ka mid a askarta baxsatay oo Victor la yidhaahdo ayaa waxa uu ku sigtay inuu dhinto. Waxa uu ku sigtay inuu dalkiisa u dhinto markii ay Russia soo weerartay 3 sano ka hor. Markaa kadib wuxuu go'aansaday in uu si mutadawacnimo ah waddankiisa u difaaco, markaasoo taangiyada waddanka Ruushka ay soo gaareen ilaa iyo caasimadda agteeda. Markii uu ciidamada ku biiray, sida uu sheegayo Victor, waxaa sidoo kale uu ahaa nin aada ugu faraxsan inuu dalkiisa u dagaalamo oo naftiisa uu horo haddii ay muhiim noqoto. Hase ahaatee Victor ayaa tartiib tartiib u niyad jabay. Waxa uu yidhi dagaalka waxa uu ahaa dagaal faraha la isaga gubtay oo aada u kulul una xanuun badan. Mas-uuliyiinta sarsare ee militariga ayaa waxa ay bixinayaan awaamiir aanan caqliga geli karayn. Victor dagaalka ayuu ku dhaawacmay kadib markii irbadda xanuun baabiyaha lagu duray oo xoogaa xanuunkii uu ka degay ayaa waxaa amar lagu siiyey inuu safka hore ku noqdo. Waxa uu yidhi waxaan garwaaqsaday inaan anigu waxba ka ahayn mas-uuliyiinta amarka i siinaysa, waxaan ahay keliya qof number leh oo ay dagaalka u isticmaalayaan.
Waa gartay, waa yahay. Warbixintan wargeyska The Guardian uu qoray ka soo baxa magaalada London, sidoo kale waxaa aad looga hadlay oo weriyahan uu ka hadlaya ciidanka oo furimaha hore ee dagaalka ka baxsanaya. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Wargeyska isagoo hadalkiisa sii wada ayuu wuxuu yidhi isla sanadkii u dhaawacmay Victor ayuu ciidamada ka cararay markii daaweyn loo waday, mana ku soo noqon. Taliyihiisii ayaa ku tilmaamay inuu ninkaasi ka cararay ciidanka oo uu maqan yahay. Waxa uuna sheegay wargeyska inuu ka mid yahay kumanyaal kun oo askarta Ukraine ah oo ka tegey safka hore ee dagaalka iyo ciidamadii ay ka tirsanaayeen iyo unugyada ay ka tirsanaayeen. Tiradaasi militariga Ukraine waa qarinayaan, waa xog sir ah. Saa ahaatee saraakiisha ayaa waxa ay qiranayaan in tiradu ay badan tahay, waxaana la fahamsan yahay in dadkaasi askartaasi aynan marnaba helin nasasho ku filan. Toddobaadkii lasoo dhaafay arrinta la xiriirta askarta fakanaysa ayaa waxa ay waddanka Ukraine ka noqotay wararka ugu muhiimsan. Ilaa iyo 56 askari oo tababar u jooga dalka Faransiiska ayaa la waayay. Boqolaal kale ayaa sidoo kale lagu warramay inay maqan yihiin. Xukuumadda Ukraine ayaa hadda waxay bilowday baaritaan ay ku sameynayso guutada 155aad ee taangiyada iyo baabuurta qafilan wadata. Nin taliya ka ah oo la yidhaahdo Dimitri Ryumshin ayaa la xiray, waxaana lagu xukumay 10 sannadood oo xariga kadib markii uu ku guuldaraystay in uu guto waajibaadkiisa, islamarkaasna uu soo shaqo tegi waayo oo muddo badan maqnaa. Qaar ka mid ah askarta baxsiga ah ayaa dhuumanaya sida wargeyska uu xusayo, qaar kalena meelo kale ayay ka shaqaystaan sida Victor oo kale. Victor waxa uu sheegay markii uu ku soo noqday guutadiisa bishii August 2023kii in loo sheegay in uu yahay nin aan waxtar lahayn dhaawaca gaara aawadii, wuxuuna ahaa nin loo tababaray toogashada niishaabka ah. Hadda laakiin markuu ciidamada ka cararay waxa uu ka shaqeeyaa meel garaasha, wuxuuna dayactiraa baabuurta militariga, lacagna kama qaato. Victor ayaa waxa uu sheegay in safka hore ee dagaalka ay ciidamo la-aan ka jirto, askar la-aan ka jirto. Mid ka mid ah dadka fakaday oo wargeyska la hadlay oo la yidhaahdo Olkisi ayaa isna waxa uu sheegay inuu ka qayb qaatay weerarkii lagu qaaday gobollada koonfurta ku yaala ee Mykolaiv iyo Kherson, wuxuuna ku tilmaamay in meesha waxa ka jira ay tahay wax isku dhexyaaca. Wuxuuna ka sheekeeyey in asaga iyo sarkaal sare in ay muran iyo buuq isla mareen sanadkii 2022kii, wuxuuna dalbaday in loo bedelo ciidan kale, laakiin wax laga soo qaaday lama arko. Dagaalka ayuu ku dhaawacmay. Waxa uu yidhi aad ayaan u carooday oo dhiigga igu karay, waxaana go'aansaday in aan iska tago meel aan laiga heli karaynin aan aado. Waxa uuna intaas ku daray dad ilaa iyo hadda waa dhuumanayaa, laakiin wax kasta oo dhacaba waxaa laga yaabaa in laga qaban doono oo safka hore laigeyn doono. Wuxuuna intaas ku daray mar kale inaan hub qaataa laga yaabaa haddii ciidanka Ruushka ay magaaladeeda yimaadaan, haddii ay ciidanka Ukraine ay xubin ka noqdaan ciidanka NATO-na waa laga yaabaa inaan ciidankayga ku noqdo.
Waa gartay. Waay, marka maxaa laga sheegay ciidanka baxsanaya, sababta iyo wax dheeraada ma laga hayaa?
Olya Rishtilova oo ah haweeney mas-uul ka ah difaacidda xuquuqda militariga ee ciidanka Ukraine ayaa sheegtay in la fahamsan yahay sababta ay askarta u cararayaan. Haddii si daacad la noqdo oo runta laisu sheego, dhibaatadu aad ayay u weyn tahay.
Waxaa iska caadi ah 3 sannadood kadib dagaal aad u ballaaran oo aad u weyn in askartu ay daalan yihiin, doonayaana in ay qoysaskooda booqdaan. Hadda xaaladda ay ku jiraanna sugitaankii ma u dulqaadan karaan. Waxa ay dareensan yihiin inay go'doon yihiin. Doorka Rishtilova waa gabadhan ah in ay difaacdo xuquuqda xafiiska dhowaan ayay la wareegtay kadib markii madaxweyne Zelenski uu codsaday inay isu dheelitirto baahida dowladda iyo cadaaladda shakhsiyaadka ciidan ka tirsan. Waraysigii ay wargeyskan uu la yeeshay ayay waxay ku sheegtay waxaa jirta bay leedahay dhaqan laga dhaxlay xilligii Itixaadka Soviyeetiga oo askarigu waxa uu addoon u yahay taliyihiisa. Ciidamada Ukraine isbeddel ayaa lagu sameeyey, waxaanu isku dayeynaa inaan bedelno xaaladii sarkaalka iyo askariga ay isula dhaqmi jireen oo aan ka dhigno mid casri ah oo ah in la qiimeeyo bini'aadanimada askariga. Dadka fakadka ah ayaa haddii xukuumaddu ay qabato waxaa lagu xukumayaa 12 sano ilaa 15 sano xariga. Hase ahaatee baarlamaanka Ukraine ayaa waxa uu ka doodayaa in dad cusub ciidanka lagu soo daro, waxayna meesha ka saareen si loo dhiirigeliyo dadkaasi xukuumadii lagu qaadi lahaa askarta baxsatay hadday si ikhtiyaara ugu soo noqdaan guutooyinkii iyo horimadii iyo cutubyaday ka tirsanaayeen si buuxdana xuquuqdoodii loogu soo celiyo mushaarkii iyo noloshooda kale. Qaanuunkan haddii baarlamaanka u gudbiyo waxa uu ogolaanayaa in ciidamada qalabka sida loo ogolaado in loo bedelo goobo kale, maadaama ay colaadu ay hadda socoto, weliba ay mararka qaarkoodna isku dhacaan saraakiisha iyo ciidamada hoose ee askarta hoose, in bedelkana la ogolaado. Boqolaal kun oo askarta Ukraine ah ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin meelo kala duwan oo aanan la sifayn karin. Sida gabadhan ay sheegayso, ciidanka qoritaankiisa ayaa qalalaase ka taagan yahay, ayadana waxay u baahan tahay in la xaliyo. Haddii Ukraine xulufadeeda ay soo diraan ciidamo ay ayaga leeyihiin, waxaa la fahamsan yahay, hadday ayagu fahamsan yihiin iyo haddaynan fahamsanaynba, dagaalkan waxa uu yahay dagaalka Ukraine ay ku jirto waa dagaal xulafada Ukraine ayaga laftirkooda dagaalkooda ah.
Waa gartay. Waaya, aan kusoo gabagabayna marka, maxay arrintan marka, Maxamed, ka macno tahay haddii Ukraine furimihii hore ee dagaalkana aysan ku guuleysan karin inay joojiso weerarada Ruushka iyo duulaanka, xeryihii ciidanka iyo xaaladda ciidankana sidan ku sugan tahay, maxaa arrintan ka macno tahay?
Nin khabiira oo ka tirsanaan jiray militariga Maraykanka, isla markaasna lafagura oo ka hadla dagaalka Ukraine ka socda iyo dagaalka Bariga Dhexe ka socda, oo la yidhaahdo Douglas McGregor, Colonel Douglas McGregor, ayaa waxa uu dabool ka qaaday 24-ka saac lasoo dhaafay Ukraine ciidankeeda inuu ku jiro qalalaaso aada u weyn, askar la-aan inay jirto, in ciidanka laga dilay Ukraine ay ka badan yihiin 1 milyan. Waxaa kale uu sheegay ciidanka Ruushka ka dhintayna in ay yihiin ilaa iyo 200,000. Dagaalkan waxa uu yidhi Ukraine waa ku riiqatay, waa ku jabtay, ma sii wadi karto Ukraine, mana muuqato qaab ay Ukraine ku badbaadi karto. Marka la fiiriyo xaaladda dhulka ka jirta iyo ballanqaadyada iyo agabka militariga ee Ukraine ay reer galbeedka ka heleen, waxaa khabiiradu ay sheegeen in lagu fashilmay dagaalka, qalabkii reer galbeedku ay keeneen inuu u babac dhig leeyahay qalabka ay Ruushku isticmaalayaan. Waxaa intaa dheer in Ruushka aynan rasaasa ka go'aynin, diyaaradahooda inay joogto yihiin, gantaaladooda inay si joogta ah ugu hoobtaan meel kasta, madaafiicda goobta ama waxa altariga loo yaqaano lagu duqeeyo askarta. Dhaawaca weli lagama hadlin.
Dhimasho keliyuu ka hadlay McGregor, dhaawaca tiradiisa lama yaqaano, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Ukraine dagaalkan oo bishan 3 sano jirsanaya, Ruushkan uu ku tilmaamaya inuu yahay dagaalkan howlgal kooban. Waxaa muuqata Ukraine inayna xajin karin khadka. Wadamada reer galbeedka ee baritaarayana hadda waxaa moodaa ayaga laftirkooda inay garwaaqsan yihiin xaqiiqada dhulka jirta oo ah in Ukraine ay wada hadal gasho ayaa lagu riixayaa. Wada hadalkiina waxay ku gorgortanto ma haysato, mana muuqato madaxweynaha Putin in uu tanaasul ka sameynayo mowqifkuu qaatay. Gobolladuu qorameeyey waa tageen, ma ogola Ukraine ciidan leh oo NATO ku biirta. Waxaana muuqata Ukraine in xaalkeedu uu aada u xun yahay sida hadalka loo dhigay.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashoona ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka, barnaamijkii Bandhigga. Waana ku mahadsan tihiin, daawadayaal, daawashada barnaamijkan. Si aad inoola socoto ona hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsa leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.